Beel ka mida beelaha dega gobolada Baay iyo Bakool ayaa ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inuu faragelin ku hayo hanaanka xulidda xildhibaanada baarlamaanka federaalka la doonayo in beeshaasi ay uga qayb galaan. Sida uu mar kale kusoo waramaya waryahayaga magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Iyadoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka socoto ololaha doorashada xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, ayaa haddana waxaa soo baxaya eedeymo loo jeedinayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaashii waxgaradka iyo culimaadudiinka beesha Hadame oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay ayaa eedeyn u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan soo xulista xildhibaanada ee beesha Hadame. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii iyo nabadoonadii ka hadlay kulankaas.
Beela Gaaljel ya siin weerdhani walowna siinka weerdhanini wali kumid ahaa inuuna siin sheegno waxyaalaha ku jaro maamulada mase dowladda dhinagashe unoo abasho ku hena maamulka dowladda Koonfur Galbeed. Waxyaalo badan oo ya jara walowna ku hadalaano wali ina madanka horreyte wali lana faragelin badan ani haayan dad ashkhaas eh oo dowladda kumid eh oo weliba mas-uuliyiinta sarsar kumid eh ya faragelin lii haay. Haddii una beelin ana wali unku digaane walbadan dhib Soomaali walbadan ha aragti dhib walha maray walha moodi wali lena wala qiibsashada ya dan eh heer wali la marohaya ini ashkhaas dowladda kumid eh suubiyan kursis dad lii ini dad kala siyan.
Shirka jaraa'id inta dhanasakooya maynas abasho abashada unu abadaana ma iina may ku abadaana dowladda Koonfur Galbeed maal mansuuridii sar ya faragelin goona nihayta faragelintan ya nihayta may kumid aha may ku bilaawtay gobolka dhismeediis degmooda dhismeediya ilaa waqtiga hata roog qabanqaabada laka jara hebela neeba hebela neeba ya umatoo dhan ini leen baabi'i lafado hebel inta mahgalaw hebel mid umatiis wadata dad yay jeeriye maylanka kale may ku gale war ku galay maleh abashada una abadohayna war hatanay bilaabday mae faragelinta lanoo dhaaf horoon socdoo fadaana may reedleen nagada ma fadaan. Soomali walaa burburaha marti walooga burburku sugaa dublinka nagada ma fadaan ini dhibaatadheeda ma fadaan elinay qasabnay madaxda Koonfur Galbeed farana labatoy umatu kula jarnoy beel ahaan sheegohay beel lamid una hadmeena badaje reergayaal yaleena fargalaan goone fargelin elinay hay fargelintii hal noo dhaafoy hal noo dhaafoy elena hal noo dhaafoy laakiin lang neeb neebadoy ki una fadaan una sheenan hubinta taayna dadka kale mal siyaw hubintainga dadka kale la siye ani ka taliye aniga baynta awooda haysada mani maquuniyaw.
Lan walaalkayna eh oo ninkooy diyaas barhaay wadanka kooy sheegay in uusan musharax ay ha ka dhawaynay lama lan kale kii la tartamaase tartan codaal kii la siiyay lan alla lankay Ilaahay aan calafo siiyay sadi qofu sadida mana shal higan maana nin shal sokeeyaan kii una markaas Ilaahay walaa siiyo siiyaan may dheegagnaa in aqalka sare ka jara waa buwal qori ka dhawaaqow shay bisa digeewa dhaman nambarka todobaadan haata kugu qorin lina leey ma qaadadaana ma weelana maana dhiyo doonto xildhibaankii una sheendhano xildhibaanniyaada xildhibaankii oo dow 51 kasaasiyaan walsi doon.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.